إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب حسن المعاشرة مع الأهل. المراد بالأهل الزوجة. Waxaa lala hadlayaa waa ragga. Raggu inay dhaqanka wanaajiyaan ay zawjaadkooda kula dhaqmayaan waa amar weeye. Idan dhaqan wanaagga waxaa ka mid ah xusna alkhuluq, oo weliba liinka iyo dabacsanaanta iyo naxariista badan oo haweenka loo naxariisto iyo ixtiraamkooda iyo ikraamkooda weliba la karaameeyo, la qadariyo, la qiimeeyo bay keenaysaa. Xadiid runtii aada u dheer weeyaan xadiidkan hadda nagu soo socdaa. Xadiidka intiisa badani kulligiiba aan iraahdo ilaa kalima waaxida mooye waa mowquuf, waa hadal Caaisha qiso hore u dhacday ay ka sheekaysay. Laakiin nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu ku leeyahay hal kelimo oo nebigu uu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin. Intaabuu nebigu ku leeyahay. Inta kale waa qiso. Ummad kastaa way leedahay qisas ay ka sheekeeyaan oo xigmooyin ku jiro oo hore loo yidhi. Marka xadiidkani markaa waa xadiid sidaas ah, wuxuuna miisaan saarayaa dadku siday kale yihiin, gaar ahaan haweenku aswaajtooda siday u arkaan. Caaisha siday xadiidka ka warinayso, 11 haweena oo carabtii hore ayaa isu timid, way sheekaysteen. Waxaana laga sheekaysanayaa raggooda axwaashooda baa laga sheekaynayaa. Waana khaalibka haweenku hadday gooni noqdaanay isu yimaadaan waxay ka sheekaystaan, waa sida khaalibka, waa saas. Ayaga markaa waxaa intaa u dheer cahdi iyo ballan bay wada galeen. Naag walbaa ninkeedu wuxuu yahay inay ka sheekayso wanaag iyo xumaan intaba. Idan xadiidkani waa miisaan raggu siduu kale yahay. Haweenka laga hadli maayo maanta, raggaa laga hadlayaa. Xadiidkan markaan akhrinno, qof kastoo annaga naga midihi xagguu ka joogaa? Nacam. Baabu xusni almucaasharati maca alahli, ay maca azawja. Curwatu, wa huwa Curwata bna Zubayr, can Caaisha, can khaalatihi Caaisha.
Qaalat, waxay tidhi Caaisha, jalasa, qisadii ay nabiga uga sheekaysay waxay uga sheekaysay wiilkii walaasheed dhashay oo Curwa bna Zubayr ahaa. Waana haaliban waalidka iyo hooyooyinka iyo habaryaraha iyo ayeeyooyinka iyo eedooyinka iyo inay ubadkooda uga sheekeeyaan qisas hore oo hore u dhacay. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, jalasa, wuu fadhiistay, ay jamaacatun min anniswa, jamaaco haweenka ka mida baa fadhiistay, 11 imra'a, 11 haweena ayaa fadhiistay oo qaryo wada degganaa. Fatacaaqadna, ay akhadna calaa anfusihinna cahdan, naftooday waxay isku dhaarsadeen cahdi ah an yasduqna, inay run sheegaan. Oo maxay ka run sheegayaan? Fatacaahadna watacaaqadna, ay can akhbaari zawjihin aswaajihinna, aswaajtoodii inay ka run sheegaan. An laa yaktumna min akhbaari aswaajihinna shay'a, akhbaarta aswaajtooda inayna waxba ka qarin oy runta ka sheegaan baa ballan lagu kala qaatay oo la yidhi qof walbow adugu waa hadal oo runta ka sheeg. Caqdiga iyo cahdiga iyo ballantaa markuu dhacay baa qolo walbaa bilowday. Marka intaannu akhrinayno ayaan marka waxaan kala ogaan doonnaa raggu meeshay kala joogaan. Gabadhii ugu horraysaa qaadatay, qaalat aluulaa, ay almar'atu aluulaa, tii ugu horraysaa waxay tidhi: zawjii laxmu jabalin ghathin calaa ra'si jabalin laa sahlin fayurtaqaa walaa samiinin fayuntaqal. Hadalladu waa hadallo aad u xeel dheer oo sarbeeba, laakiin macaani cajiiba xambaarsan. Zawjkaygu waa hilib geel oo haddana caato ah oo buur dusheed saaran oon buurta la fuuli karin, haddii la tagana hilib la qaata meeshii uunan oolin. Adugu fasiro marka, macay baa mise waa ammaan? Yaa waa cay weeye, soo ma? Yaa waxba ma astaahilo, waxba ma astaahilo. Hilibku kala qaymo badane, hilib geel oo rati ah weliba oo caato u ruqday oo buur aan la fuuli karin dharadeeda la saaray oo buurtii tacab iyo dhib markaad ku gaarto meeshii wax la qaataba ma yaallaan. Macnihii waa maxay? Maqsuudkeedu waxay ka waddaa ninkan waxay u jeeddaa khayrkiisu waa yar yahay, bukhligiisuna waa badan yahay, wa maca daalika waa isla wen yahay, waana kibir badan yahay, waa madaxtaag badan yahay, dadka inuu ugu fiican yahay isu arkaa. Bukhli iyo qilatulkhayr qofka isugu darsantana gacmahaaga ka jafo wey, soo ma? Gabadhaasi halkaasay kala baxday, kala boodday. Middii labaadaa hartay soo gashay. Qaalat athaaniya, ay qaalat almar'atu athaaniya: zawjii laa abuthu khabarahu, warkiisa iyo khabarkiisa ma sheegayo. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa haddaan xaaladihiisaa idhaahda waa sheegayaa, warkiisu siduu u dheer yahay, an laa adarahu, inaanan waxba ka tegin bay keeni, haddaan bilaabana gabalkan ugu ridi warkan ka hayo tiradiisa. In adkurhu, haddii aan sheego, adkurhu cujurahu wa bujurah.
Haddaan idhahda waa sheegayaa, waa wada dhammaynayaa, wuxuu dhan baan sheegayaa, ceeb daahira iyo ceeb qarsoonba inaan sheegaan ku qasbanahay, wax la sheegi karana ka tiro badan. Macaybaa mise waa ammaan? Yaa waa sarbeebtay, waa xumida, waa xumida. Waxaadna ka garanaysaa cujurahu wa bujurah. Cujurahu waxaa loo isticmaalaa ceebaha muuqda, maaragta, bujurkana waxaa loo isticmaalaa ceebaha qarsoon. Kulligii waa ceeb. Nacam. Sidaa darteed hadalkiisa waa sii waday, waxay tidhi: in antiq, haddii aan hadlo, utallaq, waa la italaaqi, wa in askut, haddaan aamusana, ucallaq, mucallaqaa noqon. Mahaalidadaa iyadu halkaasi ku dhammaatay. Ayib. Waathaalitha, haalisadii waxay tidhi, tii saddexaad, zawjii alcashanaq, saas bay ku tilmaantay. In antiq utallaq wa in askut ucallaq. Halkaa bay kala baxday. Zawjkaygu waa cashanaq weeye. Maxay ka wadaa cashanaq? Maxay ula jeedaa? Asayi'u alkhuluq waa lagu fasiray, waa dabci xun yahay, xoor weeye. Xoor, xoor ma taqaaniin? Waa bahal bahalada ka mid oo aad u dabci xun waaye. Ayib. Waxaa kaloo lagu fasiray alطawiilu almadmuum aladi laa khayra fiihi walaa baraka. Waa dheer yahay, laakiin dhirirkiisa lagama faa'iidaysto. Ayib. Marka waxay tidhi: in antuq, haddii aan hadlo, in antiq, wax uunba haddayba kala hadasho oy wax weydiiso, utallaq, talaaq baa saaran. Wa in askut, haddii aan iska aamusana, ucallaq, mucallaqaan ahay. Laa hayru daati zawji walaa daatu zawji midna maaha. Zawj ma leh oo kuma intifaacayso, zawj la'aanna maaha, soo ma aragtid, waxna kuma qabto. Tacliiqu waa saas, waa baashaan marwaxadda ka soo laalaada gurigoo kale, soo ma? Zawjkeedii waxba kuma qabto, soo ma aragtid? Hadday ayna zawj lahayna nin kale iska guursan lahayd, soo ma? Ma aragtaa? Mana furni ninna malihidii weeye, soo ma Soomaaliga? Ayib. Waa cay weeye kaas marka, waa cay weeye. Sayi'ulkhuluq iyo dhirir aan waxba lagu qaadan. War meeshaa waxaa weeyaan adaa gaadhee, waxaa yeela iga soo qabo, ma yeelayo, waa xaasid. Ayib. Marka waa dhirir aan lagu intifaacin. Gabadhaasi ninkaa iyadana waxaa weeyaan warkeedu waa cad yahay. Qaalat araabica, tii afaraadna waxay tidhi: zawjii, zawjkaygu, ka layli Tihaama, Tihaama meesha la yidhaahdo hameenkeeda weeye, laa xarun walaa qarun, kulaylna ma leh, qabowna ma leh, walaa makhaafata walaa sa'aama, wax cabsiya oo dhibkiisa ah oon ka baqayahina ma jiro, walaa sa'aama, daal uu iga daalo ama uu iga cajisana ma jiro. Intaasay iyaduna ku soo gaabsatay. Tihaamada waxaa la yidhahdaa dhulka xeebta ah, Maka iyo wixii la jira, xataa wakhtiga jiilaalkaa oo qorraxdu kulushahay, hameenkii kulaylna maaha, qabowna maaha.
Waa dhexdhexaad. Kulaylkuna waa dhibaa dadka, qabowgana waa dhibaa. Marka dhib male weeye, wax dhibahon ka filanayo oo xaggiisa iiga imaanayaahi ma jiro. Marka jawiga waxaa laga cabsadaa kulayl iyo qabow, kulayl iyo qabow midna ma jiro. Xaggiisa wax dhiba kama filanayo. Wax daalaho intuu iga daalo ou inaco oo iga tagana ma jiro. Ma ammaana mise waa ammaan dabacsan? Ayib, tii shanaad baa timid. Wa qaalat alkhaamisa: zawjii in dakhala fahida wa in kharaja asida walaa yas'alu camaa cahida. Saddex jumlay ku soo kaabisa. Zawjkaygu markuu guriga joogo waa fahad. Fahadku waa baalkan haramcadka la yidhaahdo waa. Hadduu baxana waa libaax. Wuxuu guriga ku ogaana ma weydiiyo. Waxaase xaggay aadeeniyo xaggay jiraaniyo wataan waxaa keenaya uma jeedee aaway iyo ma yidhaahdo. Maxaa loo jeedaa idaa dakhala fahida? Laba macnay ku fasireen culummadu. Waa hurdo weyn yahay, waa hurdaa. Haweenku zawjku inuu guriga u joogo ma jecel yihiin mise way necab yihiin? Maxaan isweydiinne. Waa jecel yihiin soo ma? Waa necab yihiina? Waa gartay. Qad yukhaalifuka hayruk. Marka waxaan u noqonaynaa gabdhahaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Laba macnay ku fasireen. Waa hurdo dhe, waa hurdo badan yahay, wuu hurdaa. Qofkuna markuu hurdo waa khaafil, waxba ma oga, soo ma? Ceebta guriga khaafil buu ka yahay. Ceebaha guriga dadka fiirfiiriya, ilaa ceebtii guriga ka dhacdaahi yay u noqone zawjadii. Waa astur badan yahay, khaafil buu ka yahay. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray baalkan fahadka la yidhaahdo waa ugaarta firaasada iyo maxaa waa waxaan dhihi lahaa waa wuxuushta ugaarata, bootinuuna ku qabsadaa wax, soo ma? Marka guriga markuu soo galaba wax kaleba ma aadayee, bootin buu dusha iiga duuli, geenyaduu dusha uga meeri waaye. Marku waa ammaan markaa, soo ma? Dhinacaas waa kaa, labadaba waa ammaan, labaduba waa ammaan. Inuu ceebihii khaafil ka yahay iyo inuu maaragtay muxuu ahaa ku raalligeliyo zawjadiisa gogosha, labadaaba waa ammaan. Hadduu baxo waa libaax. Libaax bannaanka ayaa ku maagi kara, soo ma aragtid? Waa shujaac, lama damco, wuxuu gacanta ku hayana lama damco. Midda kale, wixii uu guriga ku ogaayoo keenay ma fatasho, ma weydiiyo. Macnuhu qodqode maaha. Yaa haweenku qodqodaha waa necab yihiin, soo ma? Saas bay ku ammaantay iyaduna. Wa qaalat asaadisa: zawjii in akala lafa, wa in shariba ishtafa, wa in iddajaca iltafa, walaa yuuliju alkafa liyaclama albatha. Waaba dheeraysay jumalkii. Ninkaygu hadduu cuno waa dhammaystaa, waxma deeqaan. Kow. Wa in shariba ishtafa, hadduu cabbana waa sidoo kale, weelka waa heensadaa. Heensi waa taqaanin oo malaynaya, sooma? Yaa waxba kuma reebo. Wa in iddajaca altafa, hadduu jiifsadana waa isduuduubaa, xagga u sii jeestaa. Walaa yuulidu lkafa, gacanta ma geliyo maradayda hoosteeda, liyaclama albatha, sida xusniga iyo urkutaallada aan qabo uu ogaado. Ma ammaan baa mise waa cay? Waa cay meeshii ugu dambaysay waay.
Zamankii hore baadiyaha waxaan ku ogeyn, ku aqoon jirnay, ama martiya ha joogto ama yaynan joogine, hooyooyinku markay sawjkoodii cuntada u keenaan ayagu wax lama haraan. Ninka raggaahi waxbuu garanayaayo waxbuu reebaa, kani waxba ma reebayo. Markuu yimaadana gogosha galana waa wax matare, madaxaya laguhu marada gashadan, dhabarkana waa u jeedin. Soo ma waxa aan qabo oo urkutaalladaahayna sheegi karinna ma ogaado. Soo ma aragti? Idan dhinac kastaba waa ku liitaa. Gabar hal abuur lahayd baa nin bay ismaageen, waa la iscaayayaa. Marka hadalkay tiri baa waxaa ka mid ahaa, waxa geela laga dhufaana waana laka dhuganin mooye ragga way dhex yaallaan. Soo ma aragtid? Ratigii la dhufaano geel qoor maaha geela loo deysta, soo ma? Ragga waa dhex yaallaan bay tiri, waana laka fiirin. Alla ninkay caayaysaa oy dadnimo xumo ku caayaysaa. Gabadhaani ninkaa waa u dhammaysay. Ayib, mid kalaa soo timido waa tii sideedaad, saabica. Wa qaalat asaabica zawjii ghayaaya. Ghayi waxaa la yidhaahdaa qofka jaahilka ah oo xataa laa yahtadii ilaa maslakin yaslukuhu ilaa masaalixihi, dariiq xataa uu masaalixdiisa ku soo ku xasilsado ma yaqaano, jaahilnimo intuu ka qabo. Cayaayaana waa yahay caajiz. Cayi, cayiga sidadaba waxaa loo isticmaalaa qofka afgarooca ah oo waxa uu doonaya aan ku hadli karin. Kani marka waxaa weeyaan meelo badan buu caajis ku yahay, gogosha waxba kama taro. Waa kow. Waxay haddana ku tiri tabaaqaa, kii hore u dhow yahay, axmaq weey, alladii tantabiqu calayhi umuuruhu, umuurtiisiioo dhan baa isaga xidhantay, meeluu wax ka bilaabo iyo meeluu ka dhaqaaqo midna ma yaqaano. Waxaa kaloo lagu fasiray haqiilu sadri, xabadka hadduu ku saaro waa culus yahay, aad buu u culus yahay, neeftuuba ku celinayaaba. Neefta hadduu ku celiyana qaar ka dambe kor buu aadi. Soo ma aragtid? Gabar hore awal nin cayday, waxay ku tiri thaqiilu sadri khafiifu alcajazi sariicu aliraaqa batii'u alifaaqa. Waa xabad culus yahay, sinihiisuna waa khafiif, haddiibana waa daadi og yahay, soo laba kaclayntuna waa ku liidataa. Soo ma aragtid? Ya rag maxaa qabsaday? Ayib, waa kaasoo kale. Marka kani waa kaasoo kale. Waa sii waddo, waxay tidhi kullu daa'in lahu daa, cudur kasta waa qabaa. Macnihi waa maxay? Ceeb rag lagu ceebeeyo oo ninkaa ka maqan ma jirto. Kaasoo kale maxaa laga wadan karaa? Ya gabadhu kaasoo kale qoorta u galana balaayaa la qoorta kuu geli weeye. Gabadhaasina sidaasay tiri. Waa sii waddo, waxay tidhi shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki, inuu ku daqro ama ku jaraaxeeyo ama laf kaa jabiyo ama uu isugu kaa daro intaba. Soo ma aragtid? Waa jaahil, waa wax matare, waa axmaq, cudur kastoo ceeba waa leeyahay, daqar iyo dhaawac iyo laf jabtay Iyo kulliguu isu kaa daro, intaa waxaanayna ka dheefi maysid. Waxyaalaha dumarka u daranay ka mid tahay dilka. Gabar la yidhahdo Faadimata binti Qays oo saxaabiyad ahayd oo ninkeediioo maqani uu soo furay baa nebigu ku yidhi, ciddada markaad dhammaysatid isoo ogeysii. Waa soo ogeysiisay, waxayna u sheegtay iyadoo istishaaro weydiinaysa, laba nina isoo doontay. Labada nin wuxuu ahaa midii ninka la yidhahdo Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, midna wuxuu ahaa nin la yidhahdo Abu Jahmin. Nabigu wuxuu ku yidhi, ama Mucaawiya fa sucluukun laa maala lahu, ceeb kale ma leh, laakiin waa xoolo yar yahay. Xooluhu waa qiwaamu alxayaat xaqiiqatan, laakiin maray cadaab yihiin waa markay la'iim gacantii ku jiraan. Ama wuxuu yidhi Abaa Jahmin fa huwa laa yadacu alcasaa can caatiqihi, usha garabka kama dhigo. Macnihii waa maxay? Daraab yadrib. Marka dumarka waa kuwa qofkaasoo kale waa dhib buu runtii ku yahay. Gabadhani marka ninkani wax laga qaataba ma leh, kani kii horoo kale weeye ama kaba daranba. Wa qaalat athaamina, tii sideedaad waxay tidhi, zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Almasu taabashadiisu masu larnab, ay ka masi larnab, arnabka waa bakaylaha, bakayle taabashadiiyo kale weeye. Waalriixu udugiisuna riixu zarnab, geed zarnab la yidhaahdo udug fiican oo kale weeye. Waa laba kelimo. Baalkan arnabkaahi dhogortiisu aad bay naacim u tahay, soo ma? Lamsigiisu qodaxii kaa mudi mayso, dhogortiisu iyo timihiisu ma mudaan, maantao dhan baad hadba iska salaaxan, soo ma? Saasoo kale weeye gacantiisuna khashin maa, udugiisuna maa shaa Allah. Waxay ku ammaanay dabci wanaag, sharaf, deeq, dabacsanaan, wax allaala wixii wanaag ahay o dhan baa ku dhammaaday. Wa qaalat ittaasica, tii sagaalaadna waxay tidhi, zawjii rafiicu alcimaad tawiilu najaad nijaad cadiimu alramaad qariibu albeyti min annaadi. Waxay tidhi zawjii rafiicu alcimaad, guryaha guriga la dheereeyo tiirar dhaadheer loo taago iyo guriga la soo gaabiyo, oo mararka qaarkood qof dheer hadduu yidhahdo waa soo gelaya madaxa baa ka taabanaya, yaa fiican guriga la dheereeyo, soo ma? Tahwiyuu leeyahay. Kow, cimaadku waa kaas. Weliba guryihii hore mudulka ahaa ama khaymadaha ahaa waa loo dheereeyaa, udubdhexaadka dhexe baa loo dheereeyaa. Waa gartay. Tawiilu nijaad, nijaadku waa seefta galkeeda, waxay leedahay siddo dheer bay leedahay, soo ma? Siddada waa loo dheereeyaa seeftiisa. Taasina waxay ku tusinaysaa isagu nin dheer inuu yahay, laakiin dhirkii kii hore casho naqiyo kale maaha, kaasi faa'iido ma lahayn, kan faa'iiduu leeyahay. Cadiimu ramaad, dabkiisa dambaskiisuna aad buu u wen yahay, macnaha waa qaninimo iyo weliba karam iyo deeq. Had iyo jeeraale gurigiisa waxbaa laga karinayaa, gurigii mar kastaba la kariya, dabka la shidahay, dambaskiisu kor buu tegayaa. Qariibu lbeyti min annaadi, naadigu waa meesha fadhiisinka ee akhyaartu ay fadhiistaan, gurigiisay u dhowdahay. Hadda akhyaartu markay isu timaaddo meesha lagu sheekaysanayo martiqaad bay rabaan, soo maaha? Ninaan kariim ahayn oon sakhi ahayn naadiga uma dhowaado, darisna lama noqdo, soo maa? Marka intaabay ku ammaantay. Marka nin saaxiibu sharaf ah Oo saaxiibu karam ah, oo deeq leh, oo khani ah, oon bakhiil ahayn, oo martida jecel inuu yahay baa meeshaa ka soo baxday. Wa qaalat alcaashira, tii 10aad waxay tidhi: zawjii Maalik, wamaa Maalikun? Zawjkaygu waa Maalik. Maaligse maxaad ka taqaanaan? Maalikun khayrun min dalik, intaad sheegteen waa ka khayr badan yahay, bay tiri. Ninkaygu Maalik lahu ibilun kaiiraatu lmabaarik, geel buu leeyahay, geeliisu had iyo jeeraale gurigay waa wada jilib xidhan yihiin. Qaliilaatu lmasaarix, inay soofaanoo duurka soo daaqaanna waa yar tahay. Waidaa samicna sawta almishar, misharku waa dufi la garaaco markay martidu timaaddo, farax lagu faraxsan yahay. Markay maqlaan ayqanna, waxay yaqiininayaan, waa geelii, annahunna hawaalik, in la gowrici doono, maxaa yeele uga caado yeelay. Macnihii waa maxay? Ninkani waa nin horta xoolo leh, waana sakhi, waana sakhi. Waddada martidu martuu degaa, martidu inay u soo martiyaanna waa sharaf, waana noocaas carabtu naga fiican, carabtu naga fiican. Qofka martiga aad bay ugu farxaan. Markay martiyi timaaddo durbaan baa la garaacaa, farax awgi lagu farxayo. Geelaasi had iyo jeeraale waa fadhiyaa, oo maxaa loo hayaa? Martidii timaaddana waa loo lisaa, waana loo loogaa. Geelu markuu durbaanka maqlo la garaacaya waa wada baqayaa, oo in la gowruci doono ayuu dareemayaa, ilaa sidaa looga caado dhigaye. Ninkaa marka karam iyo deeq iyo sharaf ayay ku ammaantay. Qaalat alxaadiyata cashara, tii 11aad, waa midii ugu dambaysee, waxay tidhi: zawjii Abuu Zarcin, ninka Abuu Zarci la yidhaahdo weeye. Wamaa Abuu Zarcin? Abuu Zarcan maxaad ka taqaanaan? Wuxuu u sameeyey sheegtay. Anaasa min xuliyin udunaya, dhegahayga dahab iyo lu'lu' buu ka laalaadiyey. Ma aragtaa? Waaba buuxiyeyba. Islaamuhu waad aragteenoo dhegadhegaya markay leeyihiin, markay madaxa dalbaanba bahalladiibaa saa u wada lulanaya. Anaasa saasay u jeeddaa. Anaasa, nacam, min xuliyin udunaya, dhegahayga buu ka laalaadiyey wax xuli la yidhaahdo ama dahab ah amaba muxuu ahaa lu'lu' ah. Wa mala'a min shaxmi cadudaya, cududadaydana waa buuriyey, waa barareen, macnaa waa cayishay. Wa bajaxanii fabajixat ilaya nafsii bay tiri marka. Ayib, tabajuxu muxuu yahay? Ay cadamanii wa faraxanii, waa i weyneeyey waana iga farxiyey. Nacam. Fabajixat ilaya nafsii, naftaydiiba isla weynaatay meesha uu ii geeyey ninkaa. Xaaladdeedu siday ahayd intuunan guursan bay ka hadashay. Wajadanii fii ahli ghunaymatin bishiqin, wuu i helay, ahalkaygii buu iga helay oo aabbaheed iyo hooyadeed. Aabbaha iyo hooyaday xoolo badan ma lahayn, ari yar bay lahaayeen, dhibna waa ku jireen, bishiqin bay ku jireen. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay oo i yeelay fii ahli sahiil, Ilaa gabadhii gurigeedii bay ka soo tagtay, zawjkeediibaa hadda ahal u ah, soo ma? Ari yar baan lahayn, haddana maxay dhex timid? Fajacalanii fii ahli sahiil. Sahiilku waa sawtu lfaras, reer fardaleh, reeraha fardaha leh waa akhniyaa, ogow. Reer fardale buu i keenay. Wa atiitin, atiitkuna waa sawtu libil. Wa daa'isin waa sawtu lbaqar. Wa munaqin, yani waa zarciga beerta. Haddii zarciga uu soo go'o, qashinkaa laga haadiyaa, soo ma? Markaas baa maxaa soo baxa? Haruurkiioo naqi ah, soo ma? Marka fardo iyo geel iyo lo iyo beero, waa khani, reer khani ah ayaa lay dhex keenay oo mashaqadii iyo dhibkii iyo adhigii yaraa layga soo dhex bixiyey, tiri. Intaa kadib, fa cindahu aquulu falaa uqabbax. Dabcigiisuna waa kana: waxaan rabaan odhanayaa, wuu i dhegaysanayaa, uu ra'yigayga qaadanayaa, oo hadalkayga lama xumaynayo. Hadalkaaga xun, hadalkaaga macno ma lehe, naga daa'iyo ya iyo naga hadalkaagaan suusacaa iyo ma jirto waxaas, soo ma? Ayib, aquulu falaa uqabbax wa arqudu fa atasabbax. Hameenka intaan iska seexdaan waa berigii iska soo toosaya. Oo macnaheedu waa sidee? Maba la ii baahnaba, shaqadii iyo wixii o dhan waa layga kaafiyey. Khudan baa ii jooga, khadamaa, khaadimiin ii khidmeeya. Jiifkan hameenkii jiifsado, waa berigii baan ka soo toosaa, dhib la'aan. Howl waagii dee ariga lala joogay dee waa aroor hore la kacayay, soo ma? Waa sii waddo, waxay tidhi: wa ashrabu fa ataqannax. Nacam, waxaan doonaan cabbi oo sharaabka ah, waxyaalaha sharaabka ah. Fa ataqannax, ilaa aan ka dhergo oon iska dhigo. Yaa ta ka dhergaan iska dhigaa. Yacnii wax kasta oo dee adduunye ah oy ku faraxdo way heshay. Waa sii waddo, waxay tidhi: Ummu Zarcin, Ummu Abi Zarcin bay tidhi. Marka zawjkayga Abu Zarcin hooyadii bay ammaantay, waa sodohdii, sooma? Famaa Ummu Abi Zarcin bay tidhi. Ummu Abi Zarcin maxaad ka og tihiin? Cukuumuhaa radaaxun, weelkeedu waa buuxaa. Cukuumka waxaa weeyaan waa weelasha maqaarka laga sameeyo. Waxyaalo badan baa carabtii hore way isticmaali jirtay, waxyaalo badan baa loo isticmaalaa. Caanaha waa lagu shubtaa, biyaha waa lagu dhaansadaa, subagga waa lagu shubtaa, hilibkan annaga waan u naqaano luqmadda ama oodkaca mid gooniya buu leeyahay. Waa adugu weelasha raashinka waa lagu shubtaa. Marka waxaasoo dhan Soomaalidu waa taqaanay. Midka subagga lagu shubto qum baa la yidhaahdaa, kan hilibka luqmadda lagu shubto tebed baa la yidhaahdaa, midka raashinka lagu shubto xashin baa la yidhaahdaa, soo ma aragti? Kan caanaha lagu qaato sibraar baa la yidhaahdaa. Wahaakada waa jiri jireen, soo ma? Laakiin hadda dhallinyaradan waxaa la sheegayaba ma af Soomaali ba mise waa af Talyaani, saasayba ka tahay. Calaa kulli xaal, weelashoodoo dhan waa buuxaan. Ayib, waana qof kariimad ah. Waa sii waddo, waxay tidhi: wa baytuhaa fasaaxun, baydkeeduna waa waasac, dadkoo dhan bay ku soo dhowaysaa, waa qof soo dhowayn leh. Sida badan gabdhaha la qabo iyo sodohdood heshiis maaha sida badan, soo ma? Laakiin gabadhani sodohdeed way ammaantay. Waa sii waddo, waxay tidhi: Ibnu Abi Zarcin, Abu Zarcin wiilkiisa. Famaa ibnu Abi Zarcin madjacuhu kamasalli shadbatin, meeshuu jiifsanayo meel seef la dhigay kale la egta. Macnuhu waa sidee? Hilib ma buuxin. Carabta ogaadoo hilibkan shuluqa ma jecla, raggu ma jecla, inuu naxiif yahay wey oo fudud yahay, soo ma? Waa nin saas ah, ma cunto badna. Wa yushbicuhu diraacu ljafra, waxar laba jira tagoogteed baa deeqda. Ka soco. Bintu Abi Zarcin bay tiri marka, Abu Zarcin gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarcin, Abu Zarcin gabadhiisa maxaad ka og tahay? Tawcu abiiha, aabbaheed waa maqashaho, waa adeecdaa. Wa mil'u kisaa'ihaa, maradeedana waa buuxisaa. Wa kaydu jaaratihaa, daradeedana waa ka cadhaysiisaa. Daradu waa gabadha lala qaba, soo ma? Marka wiilkii waxay ku ammaantay inuu naxiif yahay, gabadhiina waxay ku ammaantay inay maradeeda buuxisay. Carabtu haweenka hilibka lehay jeclaayeen, soo ma? Qurux ahaan waa saas. Marka ayadiina waa ammaantay, gabadhiina waa ammaantay, odaygii waa ammaantay, hooyadii waa ammaantay, wiilkii waa ammaantay, gabadhii waa ammaantay, wixii o dhan bay ammaantay. Jaariyatu Abi Zarcin bay tiri marka. Jaariyaduna waa khaadimadii, addoontii. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abu Zarcin jaariyadiisa maxaad ka taqaan? Laa tabuthu xadiiثana tabhiitha, ilaa iyadaa u khidmaysa, soo ma? Hadalka yaga ma nashriso, ma faafiso, sirta yada ma bixiso. Walaa tunaqisu miiratanaa tanqiitha. Miiradu waa cuntada, soo ma aragti? Ma fasaadiso cuntadayada iyo طacaamkayaga, ma fasaadiso. Nacam. Walaa tunaqisu miiratanaa tanqiitha, ma fasaadiso, ma baabi'iso, ma dhaqan darrayso. Walaa tamla'u baytana, guriga yagana kama buuxiso tacshiishan, wasaq kama buuxiso. Waa guriga waa nadiifisaa, nadiif weeye, nadiif weeye, qashin iyo qumaamo midna laguma arkaayo. Intaasoo idil bay ku ammaantay, reerkii dhammaaba ammaan bay ugu wada qubaysay. Waa reer muta'adiba oo aad iyo aad karam iyo qiimo u leh. Waa sii wado qaalada, waxay tidhi kharaja Abu Zurca, Abu Zarcin bay tihi, kharaja Abu Zarcin, Abu Zarcin baa baxay maalin maalmaha ka mida. Waalawtaabu tamkhad, yacni awtaab waa jamcu watab, waana weelka, weelasha caanaha, iyadoo barwaaqo ah oo weelashii wada buuxsameen oo caana ka buuxsameen ayuu maalin baxay. Kadib maxaa dhacay? Nacam. Falaqiya imra'atan, haweenay buu la kulmay, macahaa waladaani lahaa, laba wiiloo dhashay haysataa, waa garoob, soo ma aragti? Kalfahadayni, laba haramcad baad mooddaa wiilasha firfircoonaanta iyo bootinta iyo orodka. Yalcabaan, waxay ku cayaarayaan min taxti khasrihaa. Khasrigu waa labadan dhinacoo keliyaha ah. Gabadhaani markay seexato oo sinta iyo garabku dhulka maraan, dhexdaani dhulka ma gaarto.
Waa raismagaartoo kale. Taxta khasrihaa birumaanatayni. Rumaanataynka culummadu waxay leeyihin waxay u jeedaa, waxaa loo jeedaa hadyayha. Ka gudub, waxbay sheegayaan, laakiin nimankii heesaa ku habboon inay sheegaan. Soo ma aragtid? Quruxdeedii buu ammaanaysaa, naagaadu qurxoon bay ahayd calaa kulli xaal. Qaalad waxay tidhi fadallaqanii wa nakaxaha, aniguu ifuray, gabadhii kale u guursaday. Dabadeed waxay tidhi fa nakaxtu, waan guursaday, bacdahu isaga gadaashi, rajulan sariyan, nin shariif ah oo sakhi ah oo wanaagsan baan guursaday tidhi isaga gadaashi. Ninkaasoo rakiba shariyan, shariyan ninkaasoo karti badan, socod badan, madaalo ah ayaan guursaday, nin sharaf lana ah oo sakhi ah. Wa akhada khatiyan bay tiri marka. Khatiyan waa seef iyo warmaha weeye, rimaaxda alrumxi. Waxaa loo nisbeeyey qaryo ku taalla Baxrayn. Marka hubkiisii uu qaatay weeye, saasay ka wadaa, hubkiisii buu qaatay. Nin sharaf leh, sakhi ah, geesi ah, aan la qaban, karti badan, hubkiisii qaatay, saasay ka wadaa. Wa actaanii, wuu i siiyey, waa sii wado. Wa akhada khatiyan wa araaxa calaya nacaman hariya, wuxuu ii soo xareeyey xoolo badan weliba. Wa araaxa calaya, wuxuu ii soo celiyuu ii soo xareeyey nacaman hariya, xoolo badan. Ninkan marka waa nin geesi ah, hargaanti ah, hubkii sii qaatay, aan daalinoo madaalo ah, waa la isdhici jiraye, xoolo badan buu intuu soo dhaco uu soo xareeyey marka. Wa actaanii min kulli raa'ixatin zawja. Raa'ixada waxaa laga wadaa xoolaha foofa, xoolaha foofa nooc walba waxbuu iga siiyey, arigii waxbuu iga siiyey, geelii waxbuu iga siiyey, lo'dii waxbuu iga siiyey, oo dhadig iyo labba leh. Ayib. Wa qaala, wuxuuna ii yidhi: kuli, cun, wax allaala waxaad rabta cun. Umma Zarcin, yaa Umma Zarcin, Umma Zarcin baa iyadina lagu magacaabay. Wa miirii ahlaki, ahalkaagii iyo dadkaagii iyo qaraabadaadii iyo aabbaha iyo hooyada, waxa allaala waxaad rabto cunto ah u dir na waa yidhi bay tiri. Kanuma kii hore iyo ninkan kee daran? Kanu yaa fiican? Bal ayadaa marka say u miisaantaan marka fiirinaynaa. Qaalad waxay tidhi: falow jamactu, haddaan ururiyo, kulla shayin actaaniihi, wax kastoo ninkaani i siiyey, maa balaga, ma gaadhayo, asghara aaniyati Abi Zarcin bay tiri. Abi Zarcin weelashiisii weelka ugu yar gaari maayo. Ayib. Qaalad Caaisha, Caaisha waxay tidhi halkaa markay maraysay qisadii dhammaysay, nabigu intaa waa dhegaysanayey. Ilaa gabadhii hadda xataa ninkii dambe iyo nin labadii ninba waa ammaantay, si fiicanay u ammaantay, laakiin ninkii hore ayadaa agteeda Lama gaarayo kan dambe weelash kii hore weelashiisii weelka ugu yareed wixii ahaa ma gaarayo. Marka qalbigeedii xagguu jiraa? Abu Zarcin buu jiraa, soo ma? Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, intaana nabigu waa dhegaysanayey, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: kuntu laki, adiga waxaan kuu ahay, ka Abi Zarcin baan ahay, sidii Abi Zarci u ahaa liummi Zarcin, Abu Zarci sida Ummu Zarci u ahaa baan adiga kuu ahay. Soo ma aragtid? Idan marka meeshii maxaa ka soo baxay? Ceebihii rag lahaa iyo wanaaggii rag lahaa. Wanaaggaan keenaynaaye, aan ku hormaraynaaye, wanaaggaa laga sheekeeya. Xumi waa la duugaa, xumi waa la duugaa. Ragannimo, haninimo, sakhaawo iyo deeq iyo gacan furnaan, liin iyo dabacsanaan, dabci wanaag, soo ma? Dhib la'aan, warkao dhan dhib la'aan isugu keen. War xagatin lama jiro, gacan qaad ma jiro, ixtiraam darra ma jirto. Wixii la ammaanay intaasay ammaantoodii ku wareegsana, soo ma? Bal aan iska doondoonno horta. Yaa waa la iska doondoonaa waxa wanaagsan haddaadan dabci u lahayn, inta la iska doondoono baa la iska keenaa. Marka bal taas in sha Allahu tacaala waxaana wada kulminaya xusnu lmucaashara, xusnu lmucaashara. Ayib, qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari, qaala Saciid ibnu Salama can Hishaam, yani waa sanadkii hoose, laa tucashishu baytana tacshiisha, guriga iyaga ma wasaqayso. Waa gabadhii khaadimada ahayd. Qaala Abu Cabdillaah: wa qaala bacduhum faataqamaxu bilmiimi, faataqannaxu umaa soo marra, sooma ahayn? Nuun ama miim labadaba waa la wariyey. Wa haadaa asax, miimkaana saxnimo badan, faataqamaxu. Aلzuhriyu can Curwa can Caaisha, Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha qaalat: kaana alxabashu, ay jamaacatu min alxabasha, jamaaco xabasho ah oo soo islaamtay, yalcabuuna way cayaarayeen, bixiraabihim, xiraabku waa nooc warmaha ka mid ah, ay fi lmasjid. Fasataranii rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, nabiga ay asturay, hortayduu istaagay, anna dhabarkiisaan istaagay, garabkiisaan ka eegayaa siday u cayaarayaan. Wa ana aniguna anduru, aan eegayo. Famaa ziltu, kama zuulin, nabiguna uu i asturayo, intaa ii taagayo, ii sabrayo, xataa kuntu ana insaraftu, ilaa aan anigu intaan markaa ka xiiso dhigay lahwiga aan fiirsanayey aan iska gadoomo. Qaalad, markaasay tidhi: faqduruu, war raggiiyow, qadara, qadara oo qaymeeya, qadra aljaariyati alxadiidati sinni, gabadha yar, gabdhaha yaryarood soo guursateen qadarkooda siiya. Nacam, taasoo tasmacu lahwa, ama lahwiga dhegaysanaysa ama fiirsanaysa. Ilaa gabarh yaray ahayd Caaisha radia allahu tacaala canha. Nabigu 9 sano ku guursaday, soo ma ahayn? 9 sano ayuu ku guursaday, 9 sanona waa la noolay. Isku dare waa meeqa? 18 sana baa nabigu ku geeriyooday iyadoo jirta, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Qisaduna waxay ahayd maalin ciidah, niman muslimiin oo xabasho ah. Xabashaduna waxay aad ugu fiican yihiin warmaha, qaab warmaha aad toogta iyo sida loo rido. Marka yatadarabuun calaa maada? Cala asilaax, ila waqtigu waqti jihaad weeye. Lahwiga marka mashruucaa buu ka mid yahay. Warmahay tuurayeen iyo siday u tuurayeen bay jeclaatay inay fiirsato, waana masaajidka dhexdiisa, gurigeeduna masaajidka u furnaa. Markaasuu nebigu yidhi: inaad fiirsato miyaad jeceshahay? Haa. Albaabkii buu nebigu isku aadiyey, Garabkiisay ka fiirsanaysaa, wuu isku aadiyey, wuu isaga aadiyey, ayagu uma jeedaan, laakiin ayadu waa fiirsanaysaa. Waxay fiirsanaysaa ilaa ay ka xiisa dhigtay, nabiguna uu intaa u taagnaa. Soo ma aragtid? Nin yeeli kara intaan ba nagu jiraa, sabri kara. Idan marka sidaa darteeda bay ku tiri: faqduruu qadra aljaariyati alxadiidati sinni, qadara oo qadarkooda garta oo ilaaliya gabadha yar ee lahwiga jecel inay fiirsato. Ilaa ilmaha yaryari, da'da yari, waxaan way ku cusub yihiin, inay aragtay fiirsatay jeclaan lahayd. Marka sidaas bay ku tiri iyaduna, yay ku leedahay ardadeedii oo Curwa uu ka mid yahay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.